Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilkii u kala wareejiyey maayirka cusub ee loo soo magacaabay degmada Rayaxidho ee ka tirsan gobolka Togdheer, Maxamed Saleebaan Jirde, iyo maayirkii hore ee degmadaasi, Dubbed Maxamed Axmed. Xil wareejintan oo ay goobjoog ka ahaayeen xogayaha gobolka Togdheer, salaadiin, madaxda booliiska iyo marsharaf badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka xilka wareejinaya iyo maayirka cusub ee xilka la wareegaya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan rabaa inaan xilkii aan hayay ee ahaa guddoomiyenimada wareejiyo oo ku wareejiyo Maxamuud Saleebaan Jirde oo ah guddoomiyaha cusub. Inanka aan ku wareejinaya xilka, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo. Aniguna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wixii karaankee waa kula shaqaynaya. Hawlihii looga baahnaa waxbaa naga qabya ah, waxna waanu qabannay. Wixii naga qabyadaa in Ilaahay inankaa ku cawilo oo uu ugu garab galo oo uu la qabto oo ugu taage ku tabantaabiyo ku tababasho ilaa insha Allah intaana Ilahay baanu kala baryanayna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshan iyadaa in Ilaahay ugu asturo. Asturaaddu waa inagoo wada shaqayno, mar wada dhaqaaqno dowladda iyo gobolka iyo intaa wixii maamul Somalilandna warbixintooda iyo isku xidhkooda waa lay sheegay. Aniga ayaa aan ku qasban inaan labada gelinba ka warhayo, idinkuna waa inaa ku qasbanaataan magaaladiinna inaa la arko inay wax ka qabanaysaan.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahim iyo Suldaan Khadar Yuusuf Xaaji Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub, ballan qaadana inay la shaqayn doonaan.
Laba kelmadood inaan idhaaho guddoomiyihii hore iyo guddoomiyahan cusub. Guddoomiyihii hore waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantahay Mr. Dubad, waxqabadkaagii iyo muddada dheer iyo hawsha aad soo gashay iyo xil wareejintan sida quman aad u wareejisay. Guddoomiyaha cusub waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ula dardaarmo oo aan leeyahay horta Ilaahay marka koowaad xilka kugu asturo.
Gudoomiyaha xilka hore u hayey ee xilka wareejiyey waan hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa guddoomiya ku hambal, aad iyo aadna waad mahadsantay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, weliba waa udu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo dhiibay maanta ka Ilaahay ku asturo, inuu Ilaahay ka dhigo, innaguna kuwa la shaqeeya ee aan yacnidii xasidin in Ilaahay inooda dhigo ayaan inoodu ducaynayaa dhammaanteenba.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan mas-uuliyiinta booliska gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan ayaa waxay dhagax dhigeen dhismihii xanaanada xoolaha ee degmadaasi oo ay roobab dumiyeen, islamarkaana waxay qurba joogga degaankaasi ka codsadeen inay ka soo qayb qaataan horumarka adeegyada bulshada ee degmadaasi Rayaxidho ee ka tirsan gobolka Togdheer. Kise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.